Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Halkan horta marka hore waxaan tacsi tiiraanyada uga gudbinayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto geerida ku timi. Allaha u raxmada Cismaan Ibraahim Warsame Walawal Hore Walawal. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan waxaa afka Soomaaliga ku hadla oo ahaa nin caan oo aad iyo aad looga yaqaano meel dadka af Soomaaliga yaqaana qof kastaaba garanayo, oo sida imika lay sheegay ku geeriyooday magaalada Burco. Ilaahay naxariistii janna ka waraabiya. Adeerkay buu ahaa. Aad iyo aad baan aan u tacsiyadaynayaa. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan jecelahay inaan ka hadlo oo aan maanta la faguro sida wax u socdaan. Dadku hadiya gooraale intiisa badani waxay ku baraarugtaa marka ay wax dhacaan ama wax yimaadaan ama wax laysla ogaa soo noqnoqdaan ayay ku baraarugaan. Arrinta ka taagan meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo Darara Weyne waa arrin laga shaqeeyey oo in badan laga shaqeynayey weeye. Waxay xidhiir la leedahay dagaalkii Laascaanood ka hor iyo kadib labadaba. Waxaa jirtay ilaa iyo maalintii xisbiga Waddani loo taagay dhidabada ama lagu dhawaaqay, waxa ay wadeen xisbiga Waddani dhagar bay maleegayeen. Dhagartii ay maleegayeen waxay ahayd in haddii meesha kursiga uu fuulay Muuse Biixi ay ku waxaa ku markuu fuulay kursiga Muuse Biixi waxaa ku dhacday suspect waxa la yidhaahdo, babisaa ku dhacday, waxaa ku dhacday bakdin, waxaa ku dhacday kalsooni la'aan. Waxa ay istuseen inaanay kursiga ah haweysan karin ama ka qaadi karin. Laakiin halkay uga wareegeen waxay ahayd inuu isaguna aanu habeen nasano oo dagaal ku dhammaysto. Waxaa la keenay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif sababtii loo keenay ama loogu kharash garoobay ama loo wadiyey waxay ahayd inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka uu noqdo kadibna uu qarxiyo ama uu gubo meesha leeha Laascaanood. Arrintaa waa lagu guulaystay. Markii dagaalkii bilaabmay ee isku duba dhacay, kaartadii labaadee looga wareegay waxay noqotay in la dhabar jebiyo ciidanka qaranka oo laga abuuro dalka gudihiisa iyo buuraha dhexdooda jabhad beeraysan oo reeraysan. Isku meel uun bay u socotay.
Miyaanay kasii horreyntii Caare?
Waa kii horreysay, waa ilaawey, waanad xasuusisay, waad mahadsan tahay. Way jirtay horta meesha ilaa iyo hadda waxa uun iminka soo daahiray oo soo baxday oan doonaya inaan ka hadlo. Waxa hore waynu isla ogeyn, waxa aynu isla ogeyn maanta, laakiin waxa soo baxay ee cusubiyo waxa weeye waa huwanta Habar Jeclo ee iminka cusub ee dardarteedii qabtaa. Waxaa hoggaaminaya Buur Madow, waa Buur Madow iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaasho oo ii dhuuntay. Dilaal noo dhuuntayoo soo dhaadhac buu yidhi Jamcaliyo, dilaal noo dhuuntayoo soo dhaadhac. Hadduun baan anigu ogaaday. Intii hore Maxamuud Xaashi iskama eegi jirin, laakiin waa caddaata. Waxaan kuu sheegaya waxaa weeye ninka lagala tashaday Qorlugud iyo aaggiisa in lagu soo duulaa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Nin walba deegaankiisa lagu beega. Buqdharkayn ninka lagala tashadayna waa Maxamuud Xaashi Cabdi in la gubo. Meesha laha Boodhley ninka gunta ka soo talo lagala tashaday in la gubo waxa weeye waa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmade weeye. Caddaynna waan ku wada hayaa. Dagaalka Ceel Afweyn sababta loo wadaa ee dabada looga wadaaye marka la damiyaba loo ambaqaadaya waxa weeye Boqor Buurma waa wataa. Ujeeddada oo dhani waxa weeye inaan huwanta Beelaha Daarood iyo kuwa ay weliba cagaa ku jiidanayaan ay wataan ee dalka iyo dadka ku soo duulay inay iyagu guulaystaan ee aan laga guulaysan, iyagoo oo ka eegaya in xisbiga Waddani waddan looga sameeyo ama meel loo fadhiisiiyo. Waxaa ku jirta guddida Gacan Libaax la yidhaahdo oo hogaamisa kuwa habeenkii sunta laga qaataa waa iyaga. Waxa weeyaan hadda waxaa maalin walba arrinta Ceelafweyn loo ambaqaadaya waa mid xisbiga Waddani raalli ka yahay ama beesha Garxajis oo dhan raalli ka tahay. Siday kursiga ku gaari karayaan baa sidaasa inaan ay huwana nabad gasho. Marka xagga loo jeestana Ceelafweyn lagu mashquulo. Waa go'aan cad weeye, wax dee laga murmaya ikaadi ma jiro. Cid wax ka sheegi kartaana oo hadal ka soo celin kartaana ma jirto. Marka waxa weeye hadda waxyaalaha ciddaad hoosta ku haysata nimankan sida gorayada ku fadhida waa xisbiga Waddani ama waa beesha Garxajis. Anigu hadalka kama leexleexdo, kamana baydhbaydho. Marka waxa weeyaan
Maanta waxay soo qorayeen beelaha Garxajis in Sacad Yoonis lais garab taago doorashada iyo waxna la iska ilaawo.
Waa wallay ka tahay, bilay ka tahay, weligood inaanay qashar ugeyn mid lays hortaagi maayo. Waxa weeye waa durbaan beena, durbaan beena weeye. Laakiin mashruuca imaka nimanka Habar Jeclaa wataa, saddexaad ninaan kuu sheegay baa wataa hadda.
Nin soo afreeya ma jiro.
Nin soo afreeyaa ma jiro. Dadka kale waxyaalo beenahoo badan bay daba sheegaan. Maxaan garan waayey Maxamuud Xaashi goorta ay wax kasii noqdeen baan garan waayey.
Xalay wuu hadlay.
Waa intaa horta dhegeyso ii kaadi. Nimanka Garxajis ee marka ay hadlaan leh Habar Jeclay Dhulbahante nabad baanu idinka haynaa, aan idinka soo qaadno, Dhulbahante baa ka soo qaadno, aan idinka soo qaadno. Dhulbahante miyaan ahayn kuwaan anigu iska xigno? Miyaan ahayn kuwaan nin iyo nin u garanayo? Miyaan ahayn kuwaanu isku deegaanka nahay? Miyaan ahayn kuwaan maqashi isugu kaaya jirto? Fataalnimada ay wadaan ee ay ku doonayaan ay aniga iyo qoladan dhexdeeda ka wadaan, maxay Ceelafweyn ugu damin waayeen? Maanta wuxuu Buurmadow markiiba soo qora oo halkan ku soo qora. Arrinta waa ka xumahay ka dhacday Darar Weyne, Darar Weyne ka dhacday waa ka xumahay. Xukuumaddan maalin dhow dhaliilado saasay soo sheegtay, dabadeed tallaabadaasay qaata. Waxaan oo dhani wuxuu ku socdaa Muuse Biixi iyo Habar Jecluu ku socdaa, inaan Habar Jecle deegaanadeeda kaga mashquusho dagaal dhabar jabina oo ay wadaan niman Habar Jeclo ay hogaaminayaan.
Sidii kii lagu soo jebiyey Somaliland.
Waa nacam, kii lagu soo jebiyey iyagaa ahaa, wan bay ka ahaayeen. Dee Buurmadow weligiiba waa ku jiray, ila run baa wanaagsanay, weligiiba ku jiray dee. Laakiin anigu Xirsi iyo Maxamuud Xaashi haddaan ogaaday. Maxaa leeyahay ninka leeyahay Maxamuud Xaashi iminkaan ogaaday. Haddunbaa ayuunbaa arrimaha iyagu bilaabayaan. Waa wax aan anigu soo xaqiijiyo, soo ogaaday weeye in ay huwa nabad gasho. Niman kale halaisbarbar taago halkan kusii qorqoraya munaafiqiinta ee beenaalayaasha ah, Sacdi Horta halaisbarbar taagale, wallaahi bilaahi tallaahi been bay sheegayaan. Inay huwa nabad gasho waxaa Garxajis oo dhan go'aamiyey in Sacad Yoonis loo sadqeeyo, haddii cid wax kale loo waayo in loo sadqeeyo oo Sacad Yoonis la waayo oo aan cidina waxba u qabanin.
Caaqilkii Sacad Yoonis dhawaan wuu hadlo, wuxuu yidhi nabad baanu la qaadanaa Dhulbahante. Isagoo loo joogay ninkii loo jira Falaalo.
Nacam.
Xalayna waa hadlay Boqor Buur Madoobe, wuxuu yidhi suldaanka guud xilka laga qaado. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
De waxaa kala socdaa, waxaa la yidhi Soomaalidu waxaa tidhahdaa awliyaal uluu og yahay ma gagabayso. Kow, Habar Jecla waxaa leedahay nimanka leeha baxo Buur Madow bay ku xidhan yihiin, nin kale u joojin maayaan, iyagaa isagaana isticmaalaya. Waxaan ugu talagalay Habar Jeclo in uu ku dhabar jabiyo. Kow, hadalkaa Buur Madow aniga waxba dee igama dhimin oo suldaanka guud ma aha wasiir xukuumadii soo magacawday maaha, waa Wuu ka dhimanayaa uun jagada, laakiin cid ka qaadi karta dee ma jirto. Haddii dee cid laga qaadayo, waxaan u malaynayaa dadyow kalanbaa ayaa ka fududaanaya, laakiin dhiiranaan xun buu dee sameeyey, indha adayg ayaan arkaya xalay uu samaynayey.
Miyaanay maradii ka dhicin markaa?
War waxay goorma mare iyo waxaa goorma ugu dambeysay xillima yaa iskula soo dhawaadayba. Waa badheer iminka, waa laysu badheera, badheer cad weeye. Marka waxa weeyaan Habar Jecla intiina kale tashada. Sacad Yoonis geeday galaan bay leeyihiin. Ilaahay qiilana wiilana bay taagan yihiin. 300 oo goor baa lagu soo qaaday weerar wacajabina. Waxaana wada waa baho oo uu markuu saa isu taago Burmaday lacagta u dhiibayo. Ma ninka boodh la gubay ee ninkii soo galay yidhi dila, ee yidhi haddana guba, ee haddana tan bilaabay. Aye, waxaa iminka ina haysata sheeke la yidhaahdo xidid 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 xidid. Waa la ogyahay. Anigu waxba sii sheegi maayo, ilaa Xirsi baa gala dagaalku ka qabaa. Anigu hadalka sheeke xidid xidid la yidhahdaa iminka Iyo abti abti la yidhahdaa socota oo isku dubadhacsan.
Iyo abti abti iyo habar.
Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Corjan. Saddex gartayda ma gashay buu yidhi: lugjiid iyo naasjiid iyo nacfijiid. Saddexdaasu buu yidhi gartayda ma galaan. Saddexdii baa maanta garteenna ku jiraa. Qoodha qoodheen iyo xeradeenba way jabta. Marka waxa weeyaan Habar Jeclay ha joojinina nimanka la yidhaahdo Sacad Yoonista, ha isdifaaceen, geeday galaan bay leeyihiin. Dagaalkana waxaa ku wadaa waa Garxajis iyo Buur Madow baa ku wada oo heshiis ku ah. Sidaasay doonayaan kursi inay ku gaadhaan. Wax allaale wax kaloo meesha yaallaa ma jiro.
Iminka waxaa la sheegaya in ciidankii kala badbaadinaya kala dhex galay ay laayeenba.
Oo waay.
Siduu markaa Buurmadow u leeyahay Somaliland iyo xukuumadda ka dambaysa wax?
Oo muxuu u odhanayaa? Waa ninka kule nimankan abti abti iyo seedi seedi, waa nimanka kule Dhulbahantana. Dhulbahantana waxaan kaaga hayaa yahuwan, waxaan kaaga hayaa nabadgelyo. Meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyna qiil uma hayno, qiil uma hayno. Waxa qolada Garxajis isku afgobaatataa cadaalad la'aan baa ka socota. Cadaalad la'aanta ka socota miyaad garanaysaa ay u qarinayaan iyagoo nimankan hawsha wada isku futa ka xaaraya? Habar Jeclay dowladdu garabka saartaa. Bal hadda eeg, waa munaafaqad fogaatay. Waxa weeyaan danaha Habar Jeclo waxaa duulaan cad ku ah Garxajis iyo cidda ay wataan ee ay dabada ka riixayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kaloo ka xunna waa sheegayaa. Ilaa iyo meelaan cidi soconna waan soconaya. Runtaan sheegaya anigu, runta iyo xaqiiqdan sheegaya. Waxaan ogahayna dadka intiisa badani ma oga. Waxaan lagu kala dareeraynin baa Ilaahay kaga sarreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.